Raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan caawa u taagannahay oo aynu soo gelbinnay walaalkeen, Allah u naxariistee, marxuum Cabdisalaan Ismaaciil Ibraahim Cabdijacayl, oo xaqii u yimid maanta oo maalin khayr la ahayd, godgalay 23-kii Rabadaan oo ka mid ah habeenadaynu khayrka filaynay. Marxuumku wuxuu ahaa mujaahidiintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay, wakhtigooga iyo naftoodaba soo huray. Allah u naxariistay. Intaa intii ka dambeysay wuxuu ahaa ciidamadii booliiska lagu aasaasay, ilaa maanta oo uu ka geeriyoodayna wuxuu ahaa adeego adeegiyo dadkiisa nabadda ka shaqeeya, hadba roolka kaga aadan ka shaqeeya. Waxaan lagu waaraynin waa adduunyadan, oo haddii cidi noolaanayso, sallallahu alayhi wasalam, rasuulkeeni Maxamed ahaa baa waari lahaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Gabiley, reer Somaliland, ciidanka booliiska, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Marxuumkana Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, oo habeenkaa khayrka badan ee Rabadaan ee 23-kii ay tahay inu Laylatul Qadrigii filayno uu Ilaahay ka dhigo kuwa insha Allahu tacaala jannooyinkiisa waaweyn lagu casuumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu caawa joognaa oo Rabadaan 23 tahay xabaalihii degmada Gabiley. Waxaynu ku aasanaa marxuum Cabdi iyo marxuum Bare Ismaaciil. Laba marxuum baynu caawa halkan ku aasaynaa. Haddii cid waarayso, nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waari lahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo labada marxuum ba. Habeen wanaagsan bay dhinteen, qof walbana uu dhiman doonaa. Waxaan ugu ducaynaynaa inay Jannatu Firdowsa inay galaan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa ay tahay 23-kii Rabadaan oo habeen Jimco soo gelayo, waxaanu joognaa xabaalaha Gabiley oo aynu ku aasayno laba marxuum, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Cabdi Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheeraa Cabdi Jacayl iyo Caaqil Barre Ismaaciil, oo labaduba ku geeriyooday magaalada Gabiley isla maanta. Oo marxuumka Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, muddana ahaa kabtanna ahaa. Cabdi muddo ayuu xanuunsanayey, waxaana hayey xanuunka la yidhaha macaanka. Xanuunkii buu geeriyooday. Addis Ababa ayaa laga keeno, 28 maalmood ku maqnaa oo keliyaha iyo loo sifeynayey. Waxaan leenahay habeen khayr qabaa dhimatay, Ilaahay hagu naxariisto. Caaqil Barre muddo ayuu isna xanuunsanayey oo uu jiifay. Waxay ahaayeen labada qofba laba qof oo aad u wanaagsan oo ka mid ah dadka bulshada Gabiley aad u tabi doonto oo ay u qiimeyn doonto. Waxaan leenahay habeen khayr qaba ayaa dhimateen, Ilaahay naxariistii jannaha idinka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley iyo ummadda reer Somaliland iyo ciidanka booliiska dhammaantii iyo cuqaashaba Ilaahay samri iyo ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo Aadan Mawlid Warsamaa, walaalka Cabdi Ismaaciil oo runtii aan carruurtiisa abti u ahaa oonu halkan ku aasayno, iyo jiif aaqilkeennii Barre oo isna ahaa xubnihii muhiimka ah ee odayaashii dhaqankii ka soo jeeday gobolka Gabiley. Waxaanu halkan taxsi iyo geeri murugale uga taxseedeen inuu Ilaahay Janatulfirdowse ka waraabiyo labadaa marxuun. Labadaa marxuun oon maanta halkan madaxdii qaranka iyo dhammaan aan wada joogno, hadday tahay wasiirkii, hadday tahay maayarka, hadday barasaab tahay, aanu aas qaran u samaynay. Markaas sidaasaanu maanta haddii Ilaahay dhaa geeridaas ka jirto aaskaasaanu joognaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid aaska labada marxuum ee Caaqil Barre Ismaaciil Cabdilaahi iyo Cabdi Ismaaciil. Waxay geeriyoodeen maalmo khayr leh, waa bishii Rabadaan, waa 23-ka habeen Jimcaah. Waxaanu halkan u nimidun inaanu noqonno marti iyo ergo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annaga iyo dhammaan dadweynaha iyo ummadday ka baxeena samriga iimaan Allaha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayin looga diranaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, labada marxuum Cabdi Ismaaciil Ibraahim iyo Caaqil Barre Ismaaciil, oo runtii laba shakhsi oo bulshadooda u soo adeegaha. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, awlaaddii iyo eeladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan bahdii dhaqanka iyo Cabdi Ismaaciil Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo ka baxay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su-aashana ha u fudaydiyo, qabrigana Allah u nuuriyo. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Waxay ahaan laba shakhsi oo qiimo badan leh oo bulshada reer Gabiley ay tabi doonaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, awlaaddii iyo eeladii iyo bulshadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Aqil Bare Ismaaciil Cabdilaahi iyo Kabtan Cabdi Ismaaciil Ibraahim oo hadda janaasidoodii aanu joogno. Labaduba laba nin oo aqoon lehna bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii qaraabadii ka baxeen sabriyaha ka siiyo, iyagana Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qaranka iyo ummadda reer Gabiley iyo Somaliland iyo muslimiinta kalena iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana ka siiyo. Labaduba muddo u dambeysay waa xanuunsanaayeen, Barrana muddo xanuunsanaa, Cabdina muddo isna xanuunsanaa. Labadaba dee geeridoodii baa maanta ku beegantay. Innagana inuu diirgona laynooga baahan yahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt uma ilayna turjacuun.
Wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan halkan ku tacsiyeynaynaa walaalaheen marxuum Barre Ismaaciil oo ka mid ahaa bahda dhaqanka. Waxaan leenahay waa maalin khayr leh, Ilaahay samriyeeman ha naga siiyo, iyo walaalkeen Kabtan Cabdi Ismaaciil Ibraahim oo ku magac dheeraa Cabdi Jacayl. Labaduba laba sidaa hore loo sheegay laba marxuum oo xanuunsanayay bay ahaayeen. Maalin khayr leh Ilaahay oofsaday oo lagu kala horraynayaa uun. Waxaan leenahay bahda dhaqanka iyo biliiska uu taliyuhu ka tirsanaaba Ilaahay samriye iimaan ha naga siiyo, iyo bulshada reer Somaliland, ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda reer Gabiley iyo qarankaba waxaan leenahay samriye iimaan.
Ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto labada marxuum ee aynu caawa halkan ku aasanno, marxuum mujaahid kabtan Cabdisalaan Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Caaqil Barre Ismaaciil oo ahaa madaxda dhaqanka ee gobolka, oo caawa labadoodaba aynu halkan ku aasanno. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aafsaday maalmo aad iyo aad u khayr badan, waxaana ku tusinaysaa niyad wanaaggoodii iyo shakhsiyaddoodii. Labadoodaba si dhow baanu u soo wada shaqaynay. Mujaahidku halgankii dalkana waa ka soo qayb qaatay, maantana ummaddiisu u adeegayey ilaa saacadda uu geeriyooday. Caaqilkuna sidaa iyo si la mid ah. Labadaba runtii waxaanu ku naqaanay shakhsiyad fiican oo mas'uuliyadda ay hayaan iyo ummadda ay u adeegayaanba runtii si sharaf iyo karaamo iyo wanaag ku jiro ugu adeegi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu wanaaggoodii ku abaalmariyo, maalmaha khayrka le ay dhinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye jannadiisa ku casuumo. Waxaa sidoo kale aanu guud ahaan ka tacsiyadaynaynaa madaxdii dhaqanka iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii runtii ay ka baxeenba. Ilaahay samir iyo iimaan jamiila dhammaantood ha ka siiyo.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan caawa joognaa, Allahu naxariistay, aaskii labada marxuum Cabdi Ismaaciil Ibraahim iyo Caaqil Barre Ismaaciil, oo labadoo maanta ay u timid xaqoodu yimid. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsaha ka waraabiyo, qaraabadoodii ehelkiina Ilaahay sabriya iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan taxasuus diraynaa ciidanka booliska oo ka tirsanaa Kabtan Cabdi, oo sidaa hore loo sheegay uu ku jiray dadkii lagu asaasay, ilaa maantana u adeegayay bulshadiisa, horena qayb uga ahaa xoreyntii dalka. Maantana isagoo hawsha ku jiray tiisa u timid. Sidaa la sheegay muddo xanuunsanayey, Addis Ababaa la geeyey, macaanka iyo keliya xanuun buu lahaa, tii baanu u geeriyooday. Waana dee qof walba mid u taagan. Sidoo kale waxaan taxasuus dirayaa bahda dhaqanka ee gobolka oo uu caaqilku door weyn ku lahaa, isna maanta nimid. Waa 23-kii Rabadaan, habeen Jimca soo gelayso. Waxaan Ilaah uga baryaynaa labadoodaba inuu naxariisto, innaguna inaynu kuwaana qaadano. Kolley geeriduna maalmaha way badan tahay, ha loo wada diyaar garoobo. Asalaam.